Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta soo dhowaada meel walbaa joogtiin, saaxiibada ku xiran janalkeena Sokorow Media. Waxaan joognaa ceelasha biyaha, gaar ahaan xaafadda Buule Yebar. Markii lasoo dhaafo Hormuud Dooraale, dadaa laga yaaba inay na weydiiyaan Buule Yebar intee la dhahaa. Buule Yebar waxaa la dhahaa ceelasha biyaha xaafada kamid ee Dooraale agteeda, waa kasoo horjeedkeeda. Marka waxaa saa ujeediin gadaasheena waxaa ka socda dhismo guri oo bulkeeti lagu wareejinayo. Wixii faahfaahin dhammaan waxaana siin doono injineerkaana siinaay qaabka marka hore loo rabay iyo qaabka hadda loo bedelo guryaan. Waxaasoo dhan waxaana siin doono injineer Sokorow. Injineer, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda ujo waa salaamiya 114. Qofka xanuunsan Ilaah caafiyo, qofka caafimaad qaba Ilaah u siyaadiyo. Waxaan joognaa sidoo nii sheegay macalinka oo nii sheegay booskan aan taaganaa Buulyabar. Gabar walaashayna aan soo aamintay, Ilaahay ajir xasanaad ka siiyo, anigan Ilaahay ajir xasanaad naga siiyo, Ilaahay xoolaheena nama raaciyo Ilaahay. Marka waxaan rabnaa meeshaan boosaan inta ku dhiswaynaa.
Boos miya?
Boos waaye. Marka booska waxa waaye tartiib tartiib waaye.
Hadda ganjaali waxaa
Hadda waxaan samaynay darbeereegii iyo dariishadii iyo wixii aan diyaarinay, Shubkii labaadaan geynay.
Diyaandariishii. Soo gal.
Waxaan jecelnahay hadda haddaan wax helno Saacadaha soo socda haddaan wax helno, waxaan jecelnahay inuu goosgoosmadii aan diyaariyo.
Soo bax kaamir maa soo soco. Macnaha gurigaan darbi wareeg miyaa mise waa guri caadi loo dhisi rabo? Noo sharax.
Darbi wareeg hadduu yahay, daaqado ma bixin lahayn.
Daaqad ma loo bixin lahayn.
Intana bilindiyaadaan ku sugi lahay.
Soo soco.
Marka darbi wareeg mahana, waxa waaye waa guri caadi eh.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Guriga Villa waaye.
Villo waaye.
Marka waxaan u dhisi rabaa qayb qayb. Hadda saan markaan hadda saan aan ka dhigo, waxaan rabaa inaan goosgoosmo aan galo. Haddii wax yar kadib lacag aan googooyo, qolkii aan diyaariyo, haddana biyaan dariista aan geeyo. Marka waxaa waa kiskis waaye.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabnaa gabadha lasoo aamuso inaan gurigaan khamiista ugu dhisno oo saan aaga dhigno. Haddii googosmada haddana wax u helno beri bas beri dambe googosmadeena aan u bilaawno hawsha sida aan ku wadno, kiskis sidii wax u heli kartaba aan ku wadno. Saasaan jecelnahay. Wixii dal iyo diba joogo aan ka faa'iidaystaano. Kiskis waa loo dhisi karaa, ororna waa loo dhisi karaa.
Macnaha kiskista waxaan kaa rabaa inaad noo sharaxdid. Kiskisaa tiri, ma ogtahay? Dadku waxay u qaadan karaan kiskis lacag u soo dhiibin la dhoosid.
Kiskis.
Saasay u qaadan karaan kiskis. Hadda maxaa ka wadaa?
Kiskis waxaan ka wadaa yacnaa hadda intaana qarashkeeda lahay.
Haa, intaana qarashkeed lahay.
Haa.
Intaana hadda la dhisi.
Marka waxaa la rabaa qarash kale haddana wax yar wixii la helo in intaa lagu waxeeyo. Waxaan sidii wax loo heli lahaa wax lagu basirinaa.
Maana wax hal mar haddii hal mar awoodidna hal mar lagu dhisa.
Hal mar waxaan waa ka dhex bixi lahay be.
Mar ka dhex Asxaabta waa mahadsantihiin.
Mar horaa ka dhex bixi lahay.
Sida ujeediin waxaan ku dhex jirnaa gudahan ku dhex jirnaa oo booska la dhisaayo, waana villo. Sida hadda ujeediin waxaa la shubaayay kordal iyo koowaad aa la shubaayay, kadib waxaa
Koowaad, labaad.
Haa, biyaanteerka hoos waa hadda guriga. Macnaha wuxuu dhahay injineerka marka ugu horeysi gabadha walaashiina na soo aminti, waxay soo dhiibatay, waxay rabtay in darbi wareeg loo dhiso. Hadda darbi wareeg ilaa amikis ilaah wax sahlay, waxaa lagu daray daaqadii wixii. Haddana waxaa la rabaa in lagu daro goosgooski, saas ma haddii ilaah wax keeno gurigiina kor loo sii kiciyo.
Saasaan jecelnahay.
Wixii faahfaahin oo baatiin injineer Sokoro waa joog. Soo dhawaada, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Gacmo furan. Waa laswaayi ascafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta soo dhowaada meel walbaa joogtiin, saaxiibada ku xiran janalkeena Sokorow Media. Waxaan joognaa ceelasha biyaha, gaar ahaan xaafadda Buule Yebar. Markii lasoo dhaafo Hormuud Dooraale, dadaa laga yaaba inay na weydiiyaan Buule Yebar intee la dhahaa. Buule Yebar waxaa la dhahaa ceelasha biyaha xaafada kamid ee Dooraale agteeda, waa kasoo horjeedkeeda. Marka waxaa saa ujeediin gadaasheena waxaa ka socda dhismo guri oo bulkeeti lagu wareejinayo. Wixii faahfaahin dhammaan waxaana siin doono injineerkaana siinaay qaabka marka hore loo rabay iyo qaabka hadda loo bedelo guryaan. Waxaasoo dhan waxaana siin doono injineer Sokorow. Injineer, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda ujo waa salaamiya 114. Qofka xanuunsan Ilaah caafiyo, qofka caafimaad qaba Ilaah u siyaadiyo. Waxaan joognaa sidoo nii sheegay macalinka oo nii sheegay booskan aan taaganaa Buulyabar. Gabar walaashayna aan soo aamintay, Ilaahay ajir xasanaad ka siiyo, anigan Ilaahay ajir xasanaad naga siiyo, Ilaahay xoolaheena nama raaciyo Ilaahay. Marka waxaan rabnaa meeshaan boosaan inta ku dhiswaynaa.
Boos miya?
Boos waaye. Marka booska waxa waaye tartiib tartiib waaye.
Hadda ganjaali waxaa
Hadda waxaan samaynay darbeereegii iyo dariishadii iyo wixii aan diyaarinay, Shubkii labaadaan geynay.
Diyaandariishii. Soo gal.
Waxaan jecelnahay hadda haddaan wax helno Saacadaha soo socda haddaan wax helno, waxaan jecelnahay inuu goosgoosmadii aan diyaariyo.
Soo bax kaamir maa soo soco. Macnaha gurigaan darbi wareeg miyaa mise waa guri caadi loo dhisi rabo? Noo sharax.
Darbi wareeg hadduu yahay, daaqado ma bixin lahayn.
Daaqad ma loo bixin lahayn.
Intana bilindiyaadaan ku sugi lahay.
Soo soco.
Marka derbi wareeg mahana, waxa waaye waa guri caadi eh.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Guriga Villa waaye.
Villa waaye.
Marka waxaan u dhisi rabaa qayb qayb. Hadda saan markaa hadda saan aan ka dhigo, waxaan rabaa inaan goosgoosmo aan galo. Haddii wax yar kadib lacag aan googooyo, qolkii aan diyaariyo, haddana biyaan geliista aan geeyo. Marka waxaa waa kiskis waaye.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabnaa gabadha lasoo aamuso inaan gurigaan khamiista ugu dhisno oo saan aaga dhigno. Haddii googosmada haddana wax u helno, beriba iyo bas beri dambe googosmadeeda aan u bilaawno hawsha, sida aan ku wadno kiskis, sidii wax u heli kartaba aan ku wadno. Saasaan jecelnahay. Wixii dal iyo diba joogo aan ka faa'iidaystaano. Kiskis waa loo dhisi karaa, ororna waa loo dhisi karaa.
Macnaha kiskista waxaan kaa rabaa inaad noo sharaxdid. Kiskisaa tiri, ma ogtahay? Dadku waxay u qaadan karaan kiskis lacag u soo dhiibin la dhoweysid.
Kiskis.
Saasay u qaadan karaan. Kiskis hadda maxaa ka wadaa?
Kiskis waxaan ka wadaa yacnaa hadda intaana qarashkeeda lahay.
Haa, intaana qarashkeed lahay.
Haa.
Intaana hadda la dhisi.
Marka waxaa la rabaa qarash kale haddana wax yar wixii la helo in intaa lagu waxeeyo. Waxaan sidii wax loo heli lahaa wax lagu basirinaa.
Maana wax hal mar, haddii hal mar awoodidna hal mar lagu dhisaa.
Hal mar waxa waa ka dhex bixi lahay be.
Mar ka dhex.
Mar horaa ka dhex bixi lahay.
Asxaabta waa mahadsantihiin. Sidaa ujeediin waxaan ku dhex jirnaa gudahan ku dhex jirnaa oo booska la dhisaayo, waana villo. Sida hadda ujeediin waxaa la shugaayay kordaliyo koowaad aa la shugaayay, kadib
koowaad, labaad.
Haa, biyaanteerka hoos waa hadda guriga. Macnaha wuxuu dhahay injineerka marka ugu horeysi gabadha walaashiina na soo aminti, waxay soo dhiibatay, waxay rabtay in derbi wareeg loo dhiso. Hadda derbi wareeg ilaa aminkiis ilaah wax sahlay, waxaa lagu daray daaqadii iyo wixii, haddana waxaa la rabaa in lagu daro goosgooski, saas ma? Haddii ilaah wax keeno gurigiina kor loo sii kiciyo.
Saasaan jecelnahay.
Wixii faahfaahin oo baatiin injineer Sokor waa joog, soo dhawaada. Waxaan leenahay Sidaas iyo nabadgelyo.
gacmo furan. Waa liswaayi ascafi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta soo dhawaada meel walbaa joogtiin, saaxiibada ku xiran janalkeena Sokorow Media. Waxaan joognaa ceelasha biyaha, gaar ahaan xaafadda Buule Yebar. Markii lasoo dhaafo Hormuud Dooraale, dadaa laga yaaba inay na weydiiyaan Buule Yebar intee la dhahaa. Buule Yebar waxaa la dhahaa ceelasha biyaha xaafada kamid ee Dooraale agteeda, waa kasoo horjeedkeeda. Marka waxaa saa ujeediin gadaasheena waxaa ka socda dhismo guri oo bulkeeti lagu wareejinayo. Wixii faahfaahin dhammaan waxaana siin doono injineerkaana siinahay qaabka marka hore loo rabay iyo qaabka hadda loo bedelo guryaan, waxaasoo dhan waxaana siin doono injineer Sokorow. Injineer, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda wixii jooga waa salaamiya 114. Qofka xanuunsan ilaah caafiyo, qofka caafimaad qaba ilaah u siyaadiyo. Waxaan joognaa sidoo nii sheegay macalinka oo nii sheegay booskan aan taaganaa Buulyabar. Gabar walaashayna aan soo aamintay, ilaahay ajir xasanaad ka siiyo, anigan ilaahay ajir xasanaad naga siiyo, ilaahay xoolaheeda nama raaciyo ilaahay. Marka waxaan rabnaa meeshaan boosaan inta ku dhiswaynaa.
Boos miya?
Boos waaye. Marka booska waxa waaye tartiib tartiib waaye.
Hadda ganjaali waxaa
Hadda waxaan samaynay darbiwareegii iyo dariishadii iyo wixii aan diyaarinay.
Biyaandariishii.
Shubkii labaadaan geynay.
Soo gal.
Waxaan jecelnahay hadda haddaan wax helno Saacadaha soo socda haddaan wax helno, waxaan jecelnahay inuu goosgoosmadii aan diyaariyo.
Soo bax kaamir maa soo soco. Macnaha gurigaan derbi wareeg miyaa mise waa guri caadi loo dhisi rabo? Noo sharax.
Darbi wareeg hadduu yahay daaqado ma bixin lahayn.
Daaqad ma loo bixin lahayn.
Intana bilindiyaanaan ku sugi lahay. Marka derbi wareeg mahana, waxa waaye waa guri caadi eh.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ma fahanti? Guriga Villa waaye.
Villa waaye.
Marka waxaan u dhisi rabaa qayb qayb. Hadda saan markaa hadda saan aan ka dhigo, waxaan rabaa inaan goosgoosmo aan galo. Haddii wax yar kadib lacag aan googooyo, qolkii aan diyaariyo, haddana biyaan geliista aan geeyo. Marka waxa waa kiskis waaye.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabnaa gabadha lasoo aamuso inaan gurigaan khamiista ugu dhisno oo saan aaga dhigno. Haddii googosmada haddana wax u helno, beriba iyo bas beri dambe googosmadeeda aan u bilaawno hawsha, sida aan ku wadno kiskis, sidii wax u heli kartaba aan ku wadno. Saasaan jecelnahay. Wixii dal iyo diba joogo aan ka faa'iidaystaano. Kiskis waa loo dhisi karaa, ororna waa loo dhisi karaa.
Macnaha kiskista waxaan kaa rabaa inaad noo sharaxdid. Kiskisaa tiri, ma ogtahay? Dadku waxay u qaadan karaan kiskis lacag u soo dhiibin la dhoweysid.
Kiskis.
Saasay u qaadan karaan. Kiskis hadda maxaa ka wadaa?
Kiskis waxaan ka wadaa yacnaa hadda intaana qarashkeeda lahay.
Haa, intaana qarashkeed lahay.
Haa.
Intaana hadda la dhisi.
Marka waxaa la rabaa qarash kale haddana wax yar wixii la helo in intaa lagu waxeeyo. Waxaan sidii wax loo heli lahaa wax lagu basirinaa.
Maana wax hal mar, haddii hal mar awoodidna hal mar lagu dhisaa.
Hal mar waxa waa ka dhex bixi lahay be.
Mar ka dhex.
Mar horaa ka dhex bixi lahay.
Asxaabta waa mahadsantihiin. Sidaa ujeediin waxaan ku dhex jirnaa gudahan ku dhex jirnaa oo booska la dhisaayo, waana villo. Sida hadda ujeediin waxaa la shugaayay kordaliyo koowaad aa la shugaayay, kadib
koowaad, labaad.
Haa, biyaanteerka hoos waa hadda guriga. Macnaha wuxuu dhahay injineerka marka ugu horeysi gabadha walaashiina na soo aminti, waxay soo dhiibatay, waxay rabtay In derbi wareeg loo dhiso. Had derbi wareeg ilaa amikis ilaah wax sahlay, waxaa lagu daray daaqadii wixii, haddana waxaa la rabaa in lagu daro goosgooski, saas ma haddii ilaah wax keeno gurigiina kor loo sii kiciyo.
Saasaan jecelnahay.
Wixii faahfaahin oo baatiin, injineer Sakuro waa joog, soo dhawaada. Waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Gacmo furan. Waa laswaayay ascafi.